Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey isbedelada sanadkan lagu sameeyey abaalmarinta Ballon d'Or iyo Messi oo markii sideedaad abaalmarintan loo diyaarinayo, cabsida Arsenal iyo shan jeer oo hore Arsenal oo lumisay horyaalka Premier League oo xilligan Christmaska ay hogaaminaysay horyaalka. Iyo waxaan eegi doonaa wararka suuqa ee soo baxaya, xidigooyin fara badan oo sanadkani la sugaya in kooxooda ay ka bixi karaan. Iyo waxaan eegi doonaa wararka kale soo baxaya. Muuqaalkeena intiinaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, sina share garaysa asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Runtii maanta iyo maalmaha soo socdaba horyaaladii ayaa noo furmi doona. Maanta horyaalka Premier League ayaa noo furmi doona muddo dheer oo horyaalka aynu ka maqneen. Runtii imika waynu kooxayn doonaa. Runtii in badan oo kooxa aynu ka maqnay, imika horyaaladii iyo xiisooda ayaa noo soo laabanaya. Horyaalka Premier League-na waa ugu horeeya. 2 cisho kadibna League One-ka wixii ka dambeeya horyaaladu waa inoo furmi doonaa. Runtii Arsenal cabsi weyn ayaa haysta. Waxaa jirta marar hore oo xilligan oo kale Arsenal ay horyaalka Premier League ay hogaaminaysay oo ay lumisay. Tiraba shan jeer ayaa jirta oo horyaalka Premier League Arsenal iska lumisay. Arsenal ayaa waxay ku guuldareysatay inay ku guuleysato horyaalka Premier League mid kasta oo ka mid ah shantii jeer ee ugu dambeeyay oo ay hogaanka horyaalka haysay maalmaha ciidda Christmaska. Waxaa jirtay waqtiyadan waxay kala ahaayeen 1951-kii, 52-kii xilli ciyaareedka waxay ku dhamaysteen. Weliba xilligan oo kale waa hogaaminayeen, waxaana ku dhamaystay xilli ciyaareedka kaalinta saddexaad. Sidoo kale waxaa jirtay 1986-kii, 87-kii, waxayna ku dhamaystay waqtigaasi kaalinta afraad. Waxaa kaloo jirtay xilli ciyaareedkii 1989, 90, waxayna ku dhamaysteen markaana kaalinta afraad. Sidoo kale waxaa jirtay 2002 ilaa iyo 3 xilli ciyaareedka, waxayna ku dhamaysteen kaalinka labaad. 2007 oo ugu dambeysay oo kaalinta 7 ilaa 8 xilli ciyaareedka ay ku dhamaysteen kaalinta saddexaad. Tiraba shan jeer waa iska lumiyeen. Cabsidaasi ayaa haysata runtii Arsenal, werwarkaasi ayaa haysta runtii. Doorkana waxay doonayaan muddo dheer oo dheer oo aanay horyaalka aanay ku guuleysan, waxay rabaan inay dib u hantaan horyaalkan Premier League. Runtii sanadkanna waa u dagaalami doonaan. Runtii waxaa aad loo hadalhayaa sanadkan abaalmarinta Ballon d'Or. Runtii xafladda Ballon d'Or ee 2023 ayaa si weyn loo sugi doonaa sababo dhowr ah dartood. Isbedelooyin fara badan oo lagu sameeyey runtii waa la sugi doonaa. Sidoo kale waxaa jirta xidigooyin sida Messi oo kale oo iminka lasii bilaabayba qabanqaabadiisii. Way jiraan xidigooyin fara badan oo usii doodaya. Runtii ma jiro taariikh loo dejiyay abaalmarinta shakhsiga ee ugu weyn kubadda cagta, ma jirto waqti loo dejiyey. Isbedelooyin fara badanna waa lagu sameeyey, waxayna noqon doontaa sanadkii ugu horreeyey ee lagu xisaabtami doono isbedelka shuruudaha abaalmarintan ugu weyn dunida runtii ciyaartoy ku guuleysto. Markii hore guulaha ciyaaryahanka ee laga soo bilaabo Janaayo ilaa iyo December sanad ayaa lagu bixin jiray abaalmarinta, laakiin imika bedelkii wixii waxa waa laga bedelay. Runtii taas bedelkeedana waxay ka dhigan tahay in xilli ciyaareed waxaad qabsato ay lagu xisaabin doono. Xilli ciyaareed waxaad kubaddaada ka qabsato, tusaale ahaan xilli ciyaareedku wuxuu bilaabmaa ilaa iyo aduu suuq ilaa furmo June ba iska dheh, ilaa Juneta kale ee sanadka kale. Xilli ciyaareedka intaa imika 2022, 23 xilli ciyaareedka waxaad qabsato ayuunbaa lagu diiwaangelin doonaa koobka adduunka. Wixii aad markaa kubadda cagta ka qabsato ayuunbaa lagu diiwaangelin doonaa abaalmarintan Ballon d'Or. Runtii waxaana sanadkan si weyn u saameyn doonta ciyaartoyda koobka adduunka oo runtii lagu qiimeyn doono World Cupka maxaad ka qabsatay baa iman doonta. Waxaa jira iminka ciyaartooyo fara badan oo runtii abaalmarintan Ballon d'Or sii hogaaminaya, kaalmo hore ku jira oo ku tartamaya sanadkan. Haddii ay wax kale ay sii qabsadaanna meel weyn ka gaari karo oo runtii si weyn ugu tartami karaa. Runtii waxaa iminka la bilaabay in ninkii Messi abaalmarintan loo sii saadaaliyo oo ciyaartoydu ay usii doodaan oo fagaaraha sare dunida lagaga sii hadlo oo la yidhaha sanadkan waa markii sideedaad Messi fartaa laga saro, cidna kuma haysto. Kadib waxay uu qabtay koobka adduunka xulkiisa Argentine 60 sano ay ugu dambeysay oo farta ka saaray. Runtii Messi waaba loo sii ololeynaya. Xidigaha waxaa kamid ah Robert Lewandowski. Ee ninkan waxa uu qabaaba in Lionel Messi uu ku guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or markii sideedaad. Wuxuu leeyahay waxaana go'aaminayay buu taagay abaalmarinta koobka adduunka, Messi baana qaatay, wax weynna waa ka qabtay, toddoba gool waa dhashtay, runtii xulkiisa waa caawiyey laga soo bilaabo gruubyadii.
Sideedii, semifinalkii, quarter finalkii, finalkii, dhammaantood gool waa dhalinayay. Messi sanadkan waa kacsanaa. Lewandowski waxa uu taagay markii sideed Messi farta laga saaro, waxba yaan qajajacyo ciyaartoy yaanay ku qabsanin. Laakiin waxaan meesha ka baxsanayn ciyaartooyin kale oo sanadkan iyaguna bandhig koob adduun ka dhigay oo iyagu kaalmo hore ka jira. Waxaa kusoo baxay ciyaaryahanka reer Morocco Sofyan Amrabat, ninkana khadka dhexe ciyaartooyin fara badan cunay oo ciyaartooyin fara badan oo khad dhexayo dunida khadka dhexe ugu fiican kamida la waayay markay ninkan ka hor yimaadeen. Runtii qaab ciyaar sidii uu ahaa wadnaha garaaca xulka Morocco, xidigii taariikhda kubadda cagta Afrika ka dhigay koobkii adduunka. Runtii waa hubaal in ninkan uu ku guuleysan karo abaalmarinta Ballon d'Or. Xirfadiisa kooxeedna xitaa waxay kor u qaadi kartaa in abaalmarintan in uu usii tartamo, si weyn ugu tartamo. Haddii Janaayo uu yimaado kooxaha waaweyn sida imika Liverpool oo xiiseynaysa iyo weliba kooxaha kale oo qaaradda Yurub weyn doonaya, hadduu yimaado qiimeyntiisuna kor waa sii kici kartaa. Haddii xilli ciyaareedkii ka hadhayna uu qaaradda Yurub kooxaha ugu waaweyn wax ka qabsado, runtii si weyn waa ugu tartami karaa. Waxaan iyada meesha laga saari karin xidiga Napoli ee Kvaratskhelia. Haddii Napoli ay kusii socoto sidii ay ku bilowday oo ay ku guuleysato horyaalka, sidii bilowga xilli ciyaareedka ay nooga yaabsatay Championka, xitaa haddii ay usii wato horyaalka Serie A tan iyo waayihii Diego Maradona ay ugu dambeysay ay ku guuleystaan, waxaa jirta fursad kasta oo xidigeeda cusub uu ku geli karo wadada hadalada Ballon d'Or-ka uu ku tartami karo. 21 sano jirkan ayaa 18 gool ku lug lahaa 17 kulan ka hor qaybtii nasashada intaan imika dib lagu soo noqon. Waxa uu haystaaba 18 gool 17 kulan, kulamadii ciyaaraya goolasha waa isku soo dhinkana wax weyn waa qabsado abaalmarinta Ballon d'Or, waana ku tartami karaa. Sidoo kale Achraf Hakimi, xidiga PSG ee xul qaranka Morocco, daafacan buuxa, runtii daafacan midig ee duula waa lama huraan haddii ay noqoto koox iyo haddii ay noqoto wadanba. Waxa uu ahaa xubin muhiim ah oo kamid ahaa geesiyaashii koobka adduunka ee Morocco, waxaana weli rajeynayaa inuu dhammaan kula guuleysto koobabka runtii sanadka PSG ay ciyaareyso. Runtiina ma jiro daafac ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or tan iyo 1996-adii. Xidiga guuleysto daafaca ma jiro. Runtii ninkana haddii uu sanadkan sii dadaalo, PSG wax weyn uu ka qabsado, kubadiisa la arko, runtii laftigiisuba in si weyn uga tartami karo waa la filayaa. Luka Modric, Real Madrid ayaduna isha ku haysa koobab kale. Luka Modric runtii isagu laftigiisa waa ku tartamaya, Realna koobab kale isha ku haysa oo runtii xamaasad leh xilli ciyaareedkan, halka Croatia ay gaartay semifinal koobka adduunka markii saddexaad muddo 30 sano ah. Luka Modric ba qiimeynta meel sare waa iman karaa haddii wax weyn laftigiisuba uu qabsado, Real Madrid ku qabsado koobabka indhaha ay ku hayaan. Runtii 30 sanona markii saddexaad bay imanaysaa semifinal xulkan Croatia. Luka Modric Croatia wax weyn waa. Sidoo kale Mbappe ayaan meesha laga saari karin oo isaguna koob adduunka wax weyn ka qabsaday, oo runtii goolashu sanadkan dhaliyaan ka warhayno koob adduunka 8 gool ku qaaday. Runtii finalkii muddo dheer kadib hat-trick ka dhaliyay. Mbappe laftigiisuba xidiga kaalmaha hore ka jira, isaga iyo Messi sanadkan cid ka horeysa ma jirto, inkastoo dad badan ay qabaan in sanadkan abaalmarintiisa Messi farta oo in lala tartamo aanay ahayn oo laga daba hadlo. Qaar baaba taagan sanadkan Messi aa kula tartamaya, cid la tartamaysaaba ma jirto, isaga fartaa laga saaro. Karim Benzema ayaa waxaa leeyahay waxa uu doonayaa inuu isku casilo amaba kubadda cagta uu ka fadhiisto Real Madrid. Ma doonayo in koox kale uu ku biro, waxa uu doonaya in waayihiisa kubadda cagta Real Madrid uu kusoo gabagabeeyo. Runtii heshiiskiisuna waa dhammaanaya. Wuxuu rabaa in sanadooyin uu ugu daro Real Madrid. Markasta wuxuu leeyahay diyaar baan Real Madrid in heshiis aan kordhiyo, waayahaygana waxaan rabaa Real inaan kusoo gabagabeeyo. Marba waxa uu aaminsan yahay Benzema haddii Real uu ka ciyaaray meel kaloo ka sareysa inaan sugayn. Abaalmarintii Ballon d'Or doonaya farta waa ku dhigay. Saddexdii Real lahaaba waa rumeeyey. Mid waxay Real Madrid inuu ciyaaro, mid inuu Ballon d'Or ku guuleysto, midna in reerkooda uu kafaalo qaado. Runtii hooyadii iyo noloshooda reerkooda kor u qaaday. Intiiba waa suurta gashay. Wuxuu taagan yahay waa imika Real Madrid aan waayi kusoo gabagabeeyo ayuun baan doonayaa inuu meel kale ka aado, ma rabo ay Benzema taagan yahay. Runtii xidigooyin waaweyn ayaa la filayaa in kubadda cagta ay suuqan iminka furmi doono dhowaan ay kooxooda ka tegi karaan oo kooxa kale ay aadi karaan. Weliba magacyo waaweyn oo suuqan January bixi karaa ayaa laga yaabaa. Waxaana hogaaminaya Ronaldo isagu hubaal ba ay tahay in kooxuu tegayo. Runtii heshiiskiisii dhawaan waa tii Manchester United ka sashay, isagoo ilow iyo iloba koox waa tegaya Ronaldo. Sidoo kale waxaa laisku soo baxay xitaa Ronaldo waa xiiseynaya kooxooyin fara badan qaaradda Yurub waa jiraan, inkastoo xiisaha qaaradda Yurub wargeysa hoos u dhigayaan oo kooxooyin badan aanay xiiseynin. Sidoo kale waxaa aad imika isku soo taraysa in kooxda reer Carbeed ee reer Sacuudi Al Nassr ay aad doondoonayso muddooyinkii ugu dambeeyay la xidhin Nkunku ayaa soo kamid ah oo xitaa la taagan yahay ninkan heshiis Chelsea waa la gaadhay, kaliya inuu wareego ayuunbaa dhiman. Heshiisku waa dhammaaday, laakiin waxaan sugnaaba waa shaacinta Chelsea, kama hordhici karno, ma xaqiijin karno, laakiin sidaasi ay wargeysyada badankooda ay qabaan. Ninkana waxaa kamid yahay xidiga dhaqaaqi kara Enzo Fernandez oo runtii kooxooyin fara badan xiiseysay Man United oo muddooyinkii ugu dambeeyay la xiriirinayo oo la taagan yahayba waqti xaadirkan kooxda keliya ah ee diyaar u ah inay 120 milyan ka bixiso Enzo Fernandez waa Manchester United ay wargeysyada qorayso. Sidoo kale Suarez oo la filayo inuu aado oo koox cusub oo sanadkan uu koox u saxeexo. Joao Felix kooxooyin fara badan sida Man United iyo PSG la xirin. Isco isaguna koox cusub aadi kara. Gakpo oo Manchester United aad loola xirinayo oo United iyo Ten Hag ay arkaan bedelka saxda Ronaldo, xitaa lambarka odaygaaba farta laga saaray lambar 7-ka. Sidoo kale Ounahi, xidiga reer Morocco isaguna ee ku wacdarinayay koobka adduunka, ee isagoo kamid ah xidigooyinka aadka sanadkan loo filayo in kooxa waaweyn ay aadi karaan oo runtii suuqan dhaqdhaqaaqa aad looga xiiseynayo. Mikel Arteta ee sirkiisa jaraa'id ee maanta yidhi: "Waxaan doonaa buu taagan yahay inaan la soo wareegno ciyaartooy badan bisha Janaayo, sidaanu sameynay xagaagii horeba, ciyaartooyin fara badan markaan lasoo seexano si dee horyaalka Premier League aan gacanta ugu dhigno." Saasi ay wargeysi ugu dambeeyay sheegay. Arsenal waxaa la filaabay in daaqada suuqan ay wax fara badan ay sameyn karto oo dhaqaaqyo fara badan ay ka sameyn karto oo ciyaartooy fara badan laftigeeduba ay soo qaadan karto. Waqti xaadirkan runtii ma furna suuqu, dhowaan ay furmi doonaa. Waxaan la filayaa xidigooyinkaasi fara badan ugu yaraan intoodaba inay bixi karaan, qaarkoodna waa hubaal in kooxooyin kale ay aadi karaan. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.